2 sano ka hor halkan aan taaganahay oo xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga waxaa la waayey Khaalid Axmed oo 15 jir ahaa. 2 sano in ku dhow Khaalid raq iyo ruux meel uu jaan iyo cidhib dhigay way la'aayeen waalidkiisa, laakiin waxa uu ku noolaa, uu la noolaa qoys deggan baadiyaha magaalada ama tuulada Gobyarey oo markaasi dhacda waddada isku xidha Jigjiga iyo Wajaale. Reerkaasi ayuu lo'da u raacayay, islamarkaasna beeraha u falayey. Qiso la yaab la oo markii ugu horraysay aan maqlay maankayga geli weyda weeye qisadan. Waxaana nooga warramaya Ugaas Cabdixukun Cali Dubad, maadaama waalidiinta Khaalid dhalay ay naga codsadeen inaysan hadda awoodin inay ka sheekeeyaan, maadaama ay weli uusan dhaymin xanuunkii ka soo gaaray wiilkii 15 jirka ahaa oo curad u ahaa, waxaa weeye Axmed iyo qoyskiisa oo ka kooban siddeed carruura iyo aabbiyo hooyo. Qisadaasi waan ka waraysanayna Ugaas Cabdixukun ayaan gelaynaa. Soo dhowow. Marka hore bal waxaad sawir naga siisaa sida aad ku ogaatay sheekadan oo ka mid a sheekooyinka inta badan aan imaanin warbaahinta ama aan na soo gaarin.
Bismillahi, waad mahadsantahay Ismaaciil. Run ahaantii sidaad sheegtay, xaafadda 10aad ayaan anigu deganahay. Xaafadda 10aad ayayna ka dhacday. Marka dadku social groups bay ku jiraan, waad og tahay, raggu ragga isku xidhan yihiin, dumarka dumarka, ciyaalku ciyaalka. Marka xagga xaaskayga ayaa waxay xiriir la lahayd Khaalid hooyadii, oo markii arrintu ay soo yeedhayba subaxii iyadu intay oroday meesha tagtay oo soo ogaatay in Khaalid Axmed oo dhiganhaya iskuul dugsi qur-aan oo ku xaraysnaa ayaa maalintii Jimcaha u yimid reerkoodii. Maalintii ayuu la qaatay, maalintii dhan buu la joogay. Marka hooyadiina umul ayay ahaydoo caruur Sideed caruur ay dhashay.
Sideed carruur ay dhashay. Khaalid baan u weynaa.
Khaalid baan u weyn. Marka Khaalid maadaama meel qur-aanka lagu bartay la geeyey, maalmaha Jimcahoo kale fasaxa reerku u imanayay, deedna wuu noqon jiray. Maanta marka maalintoo dhan buu reerkii la joogay. Markay maqribkii gaadhay ayaa hooyadii oo umul ahayd yaa maadaama ay laamiga agtiisa ay degan yihiin ayay laamiga la soo joogsatay si ay wiilka ugu hubsatay bajaaj inuu fuulo oo halkii uu ku tago. Ila ruuxu waa waalid, waa curadkeedii. Waxay jeclaatay inay intay bajaajka saarto oo ay kula dardaaranto inuu sidaa ku tago, saa ku aragto. Nasiib darro, laamiga iyagu saareen bajaaj baa laga waayay. Khaalid marka hooyadii wuxuu ku calool adkeeyey: "Hooyo, guri iskaga noqo, haddaan laamigan ka waayo waxaan bajaajka ka heli laamiga kale ee Nogob hormara oo iyaga ku aadanaa." Hooyadii marka waxay tiri: "Waaye hooyo, haddaad kan ka weydo laamiga kale ee Nogob tago, sidaa ku tag." Hooyadiina iska xaroortay. Khaalidna wuxuu aaday marka laamigii Nobgeed
si uu u tago dugsigii.
Si dugsigiisa u tago. Hooye Xaliimo horta marka Khaalid ugu dambeysay markaasay ahayd. Khaalid inuu sidaa ku dhaqaaqay ayaa ugu dambeysay, laakiin waxay naawilaysay inuu Khaalid intuu laamigaa tago inuu bajaaj ka heli doono oo dee dugsigiisii u tegi doono, xaaladdu siday iska ahaan jirta caadiga ahayd inay ahaan doonto. Ma sii fogeyn habeennimadii markii loo soo xaqiijiyey marka in Khaalid uunu ku soo hoyno meesha.
Oo dugsigii waa la soo hadlay.
Dugsigii baa la soo hadlay.
Waaya.
Waa sida sheekada igu soo gaadhay. Dugsi baa la soo hadlay. "Khaalid maxaa usoo diri weydeen?" baa la yidhi. Iyo Khaalid maqribkii baan soo diray. Walwalka iyo mangadka reerku marka uu bilowday ee labadaas sano socday waa halka iyadoo ka bilowday. Marka dee waaya Ismaaciilow, adigu waad sawiran kartaa, waalidna waa tahay, wiilkaagii oo xilligaas intuu kaa tegey meeshaad ka filaysan lagu yidhi ma tegin. Marka oo ugu horreysay laguu sheego lagu yidhi lama hayo, waad garan waxaa kaa gadman wax walba, waxaad seegi wax walba oo garasho ahayd. Miyuu dhintay? Ma gaari baa dilay? Miyaa la gowracay? Ma god baa lagu riday?
Ma ciyaalkan China Group?
Ciyaal China Group baa ma boolis baa qabto China Group mooday.
Baa helay.
200 oo wax baa isugu soo kaa dhici iyo halhaleel inaad ku baxdo.
Halkaasay ka bilaabanaysaa maalmihii
labada sano tarowmaha reerka galay iyo in fact weliba reerka keliya ma odhan karna iyo xaafaddaba. Anigu labadaas sana xanuunkaan la qabay, maxaa yeele mar walba haweenkuna isu tegayeen, ragguna isu tegayeen. Maxaa la yidhi? Xaggee la yidhi? Maxay baa la yidhi? Waad garan kartaa, ruux ibni aadan ha la waayo, ruux ibni aadan iska daya, hadday lacag yar kaa lunto ama shay dukumenti uu kaa lumo, siduu maankaaga u gadmay. Meebelku garab taagnaa baa qaaday, Ya ma meel heble ku dhacday, meel ma halkaas kaga soo tagtay?
Danigaa badan.
Danigaa badanaya. Markay noqoto ruux ibni aadana marka way ka sii xanuun badan
Oo weliba curadkeedii ah.
Curadkeedii weliba ah, curadkeedii weliba ah. Waad garan kartaa xanuunka iyo trauma. Waxaa laga sheegay Axmed oo Khaalid aabihii ah, risaaladaas markay soo gaadhay wixii ka dambeeyey taagni inuu u badnaan jiray iyo markuu guriga yimaado inuu dhaca mooyey. Oo Xalimo daday sheekada la wadaagtay sida ii sheegeen, gurigan fadhigahan fadhiya bay tiri. Axmed intuu Khaalid la waayey weligii ma fadhiisanin. Sariirta intuu ka soo kaco inuu guri ka baxo iyo intuu bannaankii markuu ku soo raagay habeennimo saacado dambe uu yimaado uu ku dhaco.
raadin May raadiyeen? Maxay u mareen?
Waa la raadinhayay, waa la raadinhayay. Dood garanaysaa dhaqankeena Soomaaligana, markii wax uu lumo, culimo u tag, xaggan maxay tag, xaggan maxay tag, dee way iska badan. Dad daris oo yidhaahda ilmo hebel markii ugu dambeysay isagoo la socdaan arkaynay, meel hebel isoo taagan baan arkayn, waxaasoo dhan way badatay. Laakiin de muddo 2 sano ah oo kusoo afjarmi weyday.
Sidee lagu helay?
Sidii lagu helay baan marka kaaga dhacay, Ismaaciilow, oo qisadu cajiib ah sida ay ku dhacday. Khaalid markii la helay, sida la ogaaday, nawaaxiga Gobyaray meel miyi ah ayaa horta lagu hayaa Khaalid. Dadka Khaalid hayay labadaas sano, sidii Xalimo noo sheegtay oo Khaalid dhashay, 2da sano 2 bilood baa dhimanayd marka la helayo. 2da sano labadaa bilood muddada intaa la eg ay hayeen, xoolay raacsanayn. Horta Khaalid xoolo jir buu ahaa. Khaalidkii guriga ka tegay Khaalid aan ahayn weeyaan Khaalidka la helay physically, malaha muuqaalka duleed marka aynu ka hadlayno. Dee wiilkii ilma abtiga ahaayeen oo aan sheekada dhexdaan ka gale ee helay, shaki baa galay Khaalid markuu arkay. Waxaad garan kartaa marka rafaadku uu soo mutay.
Xagguu ka helay?
Wuxuu ka helay Khaalid in abtigii wuxuu ka ballansanaa isbitaalkan referralka Sheekh Xasan Yabare hortiisa ayaa ruux baa kula ballamay. Aroor Jimcahay ahayd. Aroortii Jimcaha wuxuu ka tegey meeshuu joogay, wuxuu tegey referralka hortiisii buu tegey. Ruux la ballansanaa buu la hadlay, wuxuu yidhi referralkan hor taaganaya, bas halkaa taagnow baa la yidhi. Halkii isagoo taagan ayaa referralka iridiisa waxaa ka soo baxay Khaalid iyo islaan iyo oday wada socda. Khaalidna halkan waxaa ka saaran bandage weyn. Haa, Khaalid naabtigii markuu arkay wuu shakiyey, oo macnaha ninkaasi dhibku u mutay waa ninkii naabtigii ahaa ee yaqaanay.
Baa shakiyey.
Baa shakiyey.
Haye.
Suu u ekaaday. Wuxuu yidhi markaan shakiyey waxaan is idhi, warniyo isagii maya amuya calooshiisii baa gashay, intaana way socdaan iyagii, intayna kaa libdhin. Khaalidow maa tiraahid? Khaalidow buu yidhi. Deedna Khaalid dhegihii buu qaaday oo wuu soo eegay. Markuu soo eegayba, allahuna waa Cabdi buu isagana yidhi. Uu ku soo booday. Labadoodii markay isku soo boodeen ee isku ilmeeyeen, yaa labadii wadatay baa ku qabsatay wiilkii.
Oo islaan iyo oday da ah.
Islaan iyo oday da-ho labada sanaba haysatay wiilka. Yaa waxay yidhaahdeen, wiilkan waa wiilka iyagii, xaggeed ugu dhegan tahay? Intuu wiilkii meel fadhiistay yuu labadaba feer ku bilaabay, labadoodiiba, oo uu qayliye afka furtay, tolaaye tolaaye, war soo gaaraay ba uu qayliyey. Markuu intaa sameeyey yaa wuxuu ku daray inuu teleefon u diro Xaliimo oo Khaalid hooyadii ahayd. Xaliimo marka sida la ii sheegay, maadaama ay maalin Jimco ahayd.
Noo sheegtay.
Haa, iyaduba noo sheegtay markay noo socon, Ismaaciilow, salool bay samaysay, shaadali iyo karinaysay.
Alla bari.
Alla bari. Carruur yar bay alaabtii siisay inuu Ilaahay Khaalid soo dhoweeyey. Faatixada maray tiri, ha samaata hala heladii la yidhi. Telefoonka igu soo dhacay bay tiri. Telefoonkii baa igu soo dhacay, saadaan u qabtayba, habaryar Khaalid baan hayaa, soo orod yaa igu xigtay bay tiri. Inaan marada dhexda ku xidhay baa miir igu dambeeyey bay tiri. Marka hooyadaas geridii bay ka booday, maadaama maankeeda uu gadmay. Marka bajaajadii baa anu alla istaag, alla istaagtay bajaajadii ya oo bajaajada ruux waa intay u arkaan ay ka carariyeen, yaa reerkii ka dambeeyey iyada xaafadda la joogay.
Dadkii ka dambeeyey la joogay xaafadda.
Dadkii ka dambeeyey ee soo baxo bajaaj qabtay yaa Xalimo soo qaaday. Marka Xalimay soo qaadeen, Sidii baa lagu yimid deednaa meesha goobta.
Oo Weli lagu buuqsan yahay.
Oo lagu buuqsan yahay. Khaalid iyo labadii wadatay iyo inaabtigood bay soo qaadeen, xaafaddaa la keenay.
Meesha boolis ma iman miyaa?
Boolis wuu yimid, boolis wuu yimid. Waxay siday Xaliimo ii sheegtay, boolis baa yimid oo boolis marka buuqii wixii arkay ayaa wuxuuna yidhi, bay dhaheen, war buuqiin xaggaa nagula fogaada.
Isbitaalka kala fogaada.
Isbitaal kala fogaada. Ya sida markaan ku soo baxnay, gurigaan keennay, labadoodiina waanu keennay. Maxaad wiilka intaa u haysateen ayaan weydiinay. Iyo wiilka haybtiisaanu garan lahayn, haybtiis ayaan intaa garan lahayn. 2 sano la joogay, xooluu noo raacayay, xooluhuna nagu leeyahayba hadda.
Bal Ilaahay.
2dii sano xooluhu goostay ayuu nagu leeyahay.
Markii hore waxay sheegayeen inay ayaga dhaleen.
Inay iyaga dhalan ba sheegay oo ku haysteen wiilka, inankay ku haysteenba. Marka markay ku hayeen reerkii 2 cisho, marka sababtay usii daayeen markaan anigu weydiiyey, maxaad usii dayseen dadkan oo kale si ay mataqaanaaye dadka kale ay wax uga bartaan oo sharciga loo maray inaan ilmo dad dhalay curad u ah taliska kaxaysan xoolo sidaa in loo raacsan ayna ahayn, inay sharci darro tahay, sharci maxaad u geyn weydeen? Reerku arrintay ka yarni jabeen waxay ahayd marka booliskii ugu horreeyey ee inay dadkan loo qabtaan aan doonaynay, markana yidhahda war buuqin xaggan isla kaya taga. Dee waxaanu garan weynay, bay dhaheen, meel kale intaan tagna haddana wax laga qaban karaba oo xaggaasi dabac.
Argagax badanna dabcan way dareemayeen.
Argagax badanna wuu jira, Ismaaciilo. Waxaa kaloo jira marka sometimes waxaa jira xilliyada qaar wax aad aad u tiigsanayso ee doonayso eed Ilaahay shuruudo badan la gasho, haddaad hesho inaad samayn, marka aad hesho wax badan inaad sacrifice u samaysana Iyaduna way dhacdaa oo Alxamdulillah inay istaagaan.
Way dhacdaa. Waayahay. 15 jir buu ahaa Khaalid. Wuu soo lumo, Jigjiga iyo meesha lagu hayay wax yar bay isku jiraan. Sidey ku dhacday Khaalid inuu reerkoodu soo aadi waayo, inuu garan waayo meesha uu joogo? Maxaa markay islaanta aad ee Khaalid waraysatay uu u sheegay?
Niyahow, horta arrintaas dadka intiisa badan xaafaddu way arrinta isweydiinahayna ugu badneed taasay ahayd. Ninka nin weyn buu ahaa, 50 jir buu ahaa, meeshu joogana Jijiga kama fogeyn. Inuu reerkooda la soo xidhiiri waa see ku dhacday, inuu reerkooda u dhihi waa reerkaasaan ahay, muxuu reerkaa liiga see ku dhic, aad baa horta lasu weydiinayay. Anigu personally markaan u fiirsaday Khaalid lumitaankiisii hore, inuu lumitaan iska caadi ahoo lala tegay un aan ahayne, inay cilmiyadan kale ee dadka si kale wax lagaga dhigo,
sixirka iyo
inuu ku jiro yaan aniga ahaan yaa ii soo baxday. Maxaa yeelay nin wuxuu ahaa dee qaangaadha ee garan kara.
Hooyada maxay ku sheegtay? Maxay markay weydiisay?
Wallahi hooyada markay weydiisay
Meeshuu joogay muu garanayay? Cidduu ahaa muu garanayay?
Wuxun baa hooya iga khaldamay buu yidhi, bay tiri.
Khaalid siduu referralka ku yimid uu baadiyihii looga keenay?
Sax. Waxaa dhacday, Ismaaciilow, maalin maalmaha ka mid ah, dee waad garan kartaa ciyaalka age groupka ay isla eg iyo maxay, waa la ciyaaraa, waa la dagaalamaa, waxyaabaa dhaca. Halkii miyiga ahay uu joogay, ciyaalkii isaga da'diisa ahaa, asaagiisa ahaa oo laba group kala ahaa yaa isku dhacay, way isdileen. Magaalooyinkeena China group casri ah ka jira, China group baadiyaha ka jira xaggaana. China group baadiyihii yaa Khaalid marka nabar adag gaadhsiiyey. Nabarkii adkaay madaxa ku dhacay.
Waa siday Sheegayaan dee dadkii haystay.
Dadkii haystay siday sheegayaan. Nabarkii markuu ku dhacay, reerkii haystay reerkii kale dacweeyeen. Weliba aniga sida maqaalada ugu adaa xagga Somaliland dhinaca weeyaan waxaa dacwada ay ka dhacday. Marka waxaa la yidhi deedna referralka Jigjiga taga, soo caddeeya nabarkan. Khaalid horta sidaasuu ku yimid Jigjiga. Marka reerka maalintii hore u tegey waxay ii sheegeen Khaalid markii ay ka soo galeen xaggan Gobyarey, ay marahayeen iskuulka Sheekh Cabdisalaan hortiisa, ayuu yidhi, "Allah, meeshan waan garanaya, waa dugsi sare waa dugsiga sare Sheekh Cabdisalaan." Halkaas horta garasho igu horreysay buu yidhi isagu. Haddana maxaa danni marka keenaya? Hadduu Sheekh Cabdisalaan gartay, referralkii waa la geeyey, inta muxuu la soo xidhiiri waayey ayaad is odhan. Haddana wuxuu hayin u ahaa markii cadaymihii la dhameeyey in la kaxeeyo, haddana Gobyarey loogu celiyo, wuuba la socdayba haddana.
Uu raacayay.
Wuuba raacayeyba haddana.
Maamada maxay kaloo Xaliimo sheegtay uu u sheegay? Muxuu ka xasuustay noloshiisii hore iyo wax muu ka xasuusanayay?
Wallahi noloshiisii wuxuu ka xusanayay uga sheekeeyey waxaa ka mid ah uun reerka uu la joogay.
Markii hooyadii Hooyadii markuu arkay wax suu dareemay?
Markii halkan hooyadii uu arkay Markii hooyadii la arkay markaasaan miyirsaday buu isagu yidhi baa la yidhi, oo si kalaaban hooya, hooye maxaad iila soo hadli weyday ba hooyadii ku tiri, intaasaad iga maqnayde maxaad hooye usoo hadli weyday?
la qabtay ha.
Hooye hadda un baa miyirsaday si baan ahaa buu yidhi baa yaa igu maqaal ah. Marka Ismaaciilow, duruufaha noocan oo kale ah xaafado badan iyo meelo badan oo magaaladana way ku xeeran tahay, laakiin aniga personally waxaa aada ii taabanaysa arrintan muxuu ahay Khaalid, maxaa yeelay aab baan ahay, caruur baan dhalay. Qisadaasoo kale marka aad bay ii xanuujinaysay. Waadna garan kartaa dee, nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi hashan maankay gadama masaar bay laqday. Wiilkaagoo nool oo caafimaad qabo xayi ah oo kaa dhaqaaqay ya dee maankaagu gadmi.
Ahay, maxay noola hadli waayeen oo ku sababeeyeen inay qisadan la waagi waayaan dadka si ay dignin ugu noqoto waalidiin badan?
Niyahow, maalintii horena markaan wada soconay waa kaynu nidhi arrintan aan la wadaagno. Maantana waa kan soo maray. Maanta markaan soo maray ani nafteeda wadnaha bay go'ay, waa naxay oo oohin baa kusoo istaagtay hooyada. Waxay tidhi wiilkayga waa la addoonsaday, waa la addoonsaday, xanuun badan baa la mariyey, annagana xanuun badan baan marray. Addoonsigii wiilkay ku dhacay xanuunkiina maray inaan wixii ka sheekaysano oo dib haddana aan u soo qaadno trauma, weli xanuun baan dareemaynaa bay tiri, waan damqanaynaa, damqasho, damqashada darteed inaanaan ruux la wadaagin ya ayaanu go'aansanay bay tiri.
ayaan go'aansan
Xanuun baa weli nahay.
Laakiin way noo ogolaadeen.
Laakiin way noo ogolaatay. Waxaan ku idhi muxuu ahay marka haddii idinka xanuunku aad dareemaysaan, inaad xanuun dareemaysaan waan idinla dareemayaa, laakiin sheekadan si ay dad badan oo kale ay cashar ugu noqoto, si awlaaddaad u xifdiyaan ya xanuunka idinku dhacay inaan dadka la wadaagno, maxaad ka qabtaan? Waxba kama qabay tiri, taas way noo fasaxda oo idankeedan hadda mataqaana ayaan anigu nafteyda Sheekadan kugula wadaagaya.
sheekada nagula wadaagaysa. Waayahay, dadkii wiilkan addoonsanayay 2da sano reerku way sii daayeen, xaggii ku nool yihiin? Ilaa ay hadda ma idiin sheegeen in dadkaasi lala xidhiiro hay-adaha ammaanka iyo kuwa cadaaladda inay la xidhiidheen?
Hay-adaha ammaankii kuwa cadaaladda horta midna lalama xidhiidhin, laakiin markii ay guriga keeneen ee xagga ay ka soo qaadeen referaalka ee la keeneen guriga, guri gaar ah lagu hayay. Dabcan Khaalid aabbihii iyo hooyadii iyo tolkii baa joogay, way yimaadeen tolkii iyo qoladan way isu yimaadeen, macluumaad baa la kala qortay meesha ay degan yihiin iyo mataqaana muddadii loo iman lahaa way isla muddaysteen. Macluumaadkaas iyagoo isdhaafsadeen iyo telefoonada la kala qortay yaa iyaga lagu sii daayay. Marka xagga kale hay'ada iyo xagga lalama aadin.
Mis leedahay siday wax u sheegayaan dadka ilmahan haystay inay wax ka jiraan oo Khaalid uu isagoo lunsan ay heleen?
Niyahow, markaad dhinacyo badan ka eegto anigu mayaan isleeyahay, maxaa yeelay waad garan kartaa xoolaha baadida ah markuu xeradaa soo galo, ya xoolaha baadida markuu xeradaa soo galaa dad lala raadiyaa oo war sumada yaale, war maxay xoolaa la yidhahdaa Intaan maqnaan karin neef xoola ah yani intaan maqnaan karin baadidiisu, ruux ibni aadana intaas iskama maqnaan karo.
oo intaas aan maqnaan neef.
Taa marka waxay ka dhigan tahay dayac ama ulakac, fal ulakac oo iyagu ay sameeyeen iyo Ismaaciil oo ka dhigan tahay. Waxaan caddeymo kaaga dhigi karaaba marka ugu horreeyey ee intay dhakhtarka keeneen laga soo saarayey wiilkiina abtigii helay, jawaabta aan iyaga ka sugayay waxay ahayd un miyaad garanaysaa inay yidhaahdaan, ee inay la qabsadaan oo yidhahdaan wiilka nagii baad nagu haysataa oo dagaal laga soo fujiyo oo reerku gurmadkiisa laga soo qaado. Dee Ismaaciil waa iska caddahay markaas inay ruux ka sula haystay inuu yahay ee kasoo hayntan ma kasoo ahayn cilmi intii lagu daalacday, lagu sameeyey, lagu hayeyba, ma si kaluu kusoo galay oo lagu haystayba, miday noqonaysa midunba labadaa noqon. Laakiin iyaga kama go'nayn.
Hadda Xaliima, wax yar ka hor baad ka imaatay xaafadii Khaalid iyo hooyo. Ma weydiisa waalidiinta wiilka siduu hadda dareemayo bulsho ahaan, waxbarashadiisa siduu yahay?
Haa, waan weydiiyey, wuu fiican yahay bay tiri, aad buu u wanaagsan yahay, soo kabanaya muuqaal ahaan. Hadda iska daa maanta horeyn ani adigu u tagnay ayaa waxay tiri aad buu u soo kabtay. Dabcan maanta markaan weydiin waxay tiri xaaladiisu waa caadi, laakiin sheekooyinkii iyo wixii iyo inaan soo qaadqaadno yaanu ka ilaalinaa bay tiri, oo nin la dabiibayo kale la qalbi dhayayo oo kale weeye. Wuu fiican yahay, xaafadiisu joogaa, carruurtiisu dhinac kaga jiraa, alxamdulilah wuu wanaagsan yahay maanta.
Aad baad umahadsan tahay, Ugaas. Arrintan waxaan usoo bandhigaynaa waxay tahay in digniin ay u noqoto waalidiin badan oo ku dhaqan magaalooyinka in ubadka ay khataro noocaas oo kale ay jiraan, iyadoo Jigjiga laftirkeeda ay aniga ahaan isoo gaareen marar aan hadda ahayn oo bilo ka hor ah inay jiraan caruur la afduubtay oo inkastoo qaarkood la helay, waalidiintiina aysan awoodin inay ila wadaagaan. Kuwaasi hadday xoga noocaasa hayaan, waxaan filayaa inay ila soo xidhiiri doonaan, adinkana aan idinla wadaagi doono. Barnaamijkii gaabnaa intaas ayaan ku saafmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.